Marka horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen? Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan.
Dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey. Dadka kale ee martida difaacanayana waa dad lahaansho dareemayo ee gobolkoodii jooga, magaaladoodii jooga, caasimadoodii jooga.
Barnaamijkaagi waa lagaa fashiliyey. Dadkii shalay aad aamintay oo garoonka kaa soo dhaweeyo, guriga inta ku geeyey, ku yidhi ii sheeg show waan kuu qabanaynaa, way fashilmeen. Marka adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad si tartiiba qurux badan diyaarad ku raacdo, Hargeysa ka tagto aniga.
Haboon Nuura showgeedii inay qabsata yaa baajiyey? Cidda baajisa showga oo gabadhaas showgii ay qabsan lahayd ka haleysay yaa waayo? Muuqaalkana ku ogaan doontaa. Teeda kale, Qadan Qaran, maamadii reer Somaliland, ayadana afkay furatay. Wax ay u reebatay Reexamar, Reexamar waxay u reebatay malaha oo kula wadaagayaa. Muuqaalka like noo saar, commenting adiga ra'yigaada nagula wadaag.
Dhamaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Sharaxaan Muqdisho ku xiran, jimco wanaagsan, khayrka jimcaha Allah na soo aadiyo meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga hadlo showgii la baajiyey. Aniga iyo dad badan oo ila mid aan taageersanay in showgaas dhaco, gabadhaas Habboon si sharaf loo soo dhaweeyo. Ma taqaannaa beesha Abgaal Cismaan aniga aad aadaan u taageeraa, weligeyna waa taageeri doonaa. Waxa waaye ninka ragga waxa waaye waxaa la rabaa inuu mowqifkiisa cad yahay. Taas macnaheeda kama dhigna ani inaa Abgaal necba ama Murso necba ama Xawaadle ama qabiil kale necba. No, aniga Abgaal Cismaan liigama maro. Marka si nooc la rabaa mugta waa idin sharixi doonaa, sababta waa idin sharixi doonaa. Walaalayaal, markuu horeyso waxa waaye xifaalta markuu dhaco oo waxa waaye in laba koox xifaaltan ku dhexey kooxa guuleysato. Meesha waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciyaal gobol, tiim ciyaal gobol iyo waxa la socdo ay soo duufsadeen oo maskaxda ay ka soo xadeen oo Muqdisho. Waxa waaye hambaliyo ciyaal Xamarka saxda originaalka ah oo beezaaniga oo ilbaxda ah oo doolnimada iyo ma taqaannaa dadka martida sida loo soo dhaweeyo wax ka yaqaano oo nasabka ah, gob gob dhasho ah. Waxa waaye waana laga guulaystay, waxaas normal waaye. Maxaa yeele annaga dowladnimada wax ka naqaanaa. Dowladnimadan aa ujeediin waxa waaye waddo dheer ay soo martay. Maanta Abgaal Cismaan ha xukumo, wuuna xukumi doonaa. Abgaal Cismaan wuxuu ka mid yahay Soomaaliya dadka soo hogaamiyey, waxa waaye meel fiican soo gaarsiiyey. Ma taqaannaa Muqdishona waxa waaye dadka madaxda ka ah waa la wada ogyahay, dadka u badan inay Abgaal yihiin, guddoomiyaha gobolka, ma taqaannaa siyaasiyiinta, waxaasoo dhan iyo ganacsatada. Waxa waaye meesha oo hoteelka lagu qabanayo waxoo dhanne Abgaala iskale. Marka Abgaal awood wuxuu u leeyahay inuu ciidan kusoo xirto meesha oo showgiisa qabsado, awood u lahaa. Laakiin suuqa waxaa loo gelinaa marka laba door laba dar mid dooro ha dhacdo, suuqa waxaa loo gelinaa, waxaa leeyahay meeshay xirteen waxa waaye baasha dhan qabiilay ka dhigeen Abgaal, iyo in ma taqaannaa meesha la fowdeeyo oo meesha buuq ka dhaco oo meeshii ciyaarka dhalinyarada isgacan qaadaan. Taasna waxay sumcad xumo u tahay mataqaana reer Muqdisho. Macnaha qabiilka rabto dhaho wixii Muqdisho joogo gobolka Banaadir ee sumcad xumo iyo sharaf meesha dowladda ay fadhiso ay sumcad xumo ay u imaanaysaa. Labadaas arrin ayadoo laga duulayo oo horta aa keentay inay madaxda shiraan. Cali Mahdi waxa waaye taliyaha guud ee gobolka Banaadir waay, maaha taliyaha ciidanka booliska, maaha taliyaha ciidanka booliska nin Majeerteen waay. Waxa waaye ma taqaannaa qof walba taliya meel uu qaabilsan yahay. Taliyaha gobolka Banaadir waay oo booliska waay. Inuu iska soo baxo inta ka baxa go'aanka anaa gaara ma dhihi karo. Sharciga adduunka saas ma qoraayo. Waxa waaye waa looda fadhiisanaa, go'aana la soo saaraa. Gobolka Banaadir loo tagaa uu fadhiyo nin Abgaal Cismaan ah oo Galmaax Yuunisa, asagana waa lala shiraa. Markii go'aankaas lawada qaato aa waxaa leeyahay howshaas waa baajinay, qodobkaas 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 aan u cuskanay inaysan waxaas dhicin. Al saxiixa gobolka Banaadir, taliyaha booliska, taliyaha guud ee booliska, taqaanaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir NISA, gacan waa lawada saxiixa, show waa la baajinaa. Waa nidaamka dowladnimada waay. Wax ay Saleymaan ay baajiyeen ama Habargidir ay baajiyeen meeshaan ma jirto, habeenna ma jirto, maalina ma jirto. Marka qodobkaas ayadoo loo soo maray oo warqadaas loo soo seexay inay Abgaal Cismaan accepted ahaan waa ku qasban yihin. Maxaa yeele dowladnimada waa Abgaal wax ka yaqaanaa. Sharanshuur iyo laangaab laangaab dhalay iyo nin sheegata ah waay waxaan iska daba waraaqay oo rabo waddanka inuu saas u qasmo. Wallahi bila inaa beeshiiye. Laakiin ninka nasabka oo Habargidirta ah waa ninka dowladnimada wax ka yaqaano waay. Maanta Gurceelay joogaan, Cadaaday joogaan, Dhuusamareebay joogaan, ma taqaannaa Muqdishada dad ku dhashay Abgaal oo Habargidirta Muqdishada ku dhashay, dad ilbaxoo beesa qurbaanay joogaan, meel kastay joogaan. Wallahi bila anaa badiishiin, wallahi dad gob ah waay. Laakiin waxaa horboodo afar xabo qowleysataa oo sheegata ah, weli aan dhalad ahayn, oo ma taqaannaa oo sumcadda iyo nidaamka iyo beesha sharafta Habargidir xumeynayo. Shariifka waxaa ugu imaanaysin xog xaqiiqa ugu imaanaysin. Aniga lalaa been maqaan aniga. Marka Marka ugu horeyso, marka taasaa u hambalyaynaynaa dadka, waa naga guulaysateen. Ciyaal gobolkii mooryaanta ahaa oo afarta xaba ahaa oo horboodayo TikTok iyo meelahan iyo Muqdisho oo Cali Qarax Qoot uu ku jiro, oo shalay asoo kabalaan Xamar soo galay, maantana Muqdishada inuu asaga ka taliya camal u sheeganayo. Waxa waaye waa mahadsantihiin. Waxa waaye waad ku guulaysateen inaad dhinacaas dowladnimada aad ma taqaannaa been iyo khuraafaad aad geyseen. Waa mahadsantihiin. Waxa waaye waa idin hambalyaynaa, anaga idima xaqirayno. Ha, maxaa yeelay dalkaas waa wada dhalan, Muqdisho waa wada dhalan. Dhalinyaradaas shalay lasoo xal lasoo lugooyey oo la dhahay haddii showgaas dhac dhagxaan turtura meesha khalaasa ka kiciya, meeshaas dagaalka ka dhaco iyo meesha dhiiga ka taato, waxa waaye suxnimay reer Muqdisho u tahay. Dhalinyaradaas gurigooda nabad uga soo baxday xalay inay nabad uga hoydaan, waxaa mahadda kuwaad iskale gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir Amiin. Waxaa mahad iskale gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Waxaa mahad iskale dhalinyaradii ogolaatay in showgaas uu baaqo oo dhinaca oo rabtay inay qabsato aan ka hadlayna. Waxaa mahad iskale taliyaha Booliska gobolka Banaadir Cali Mahdi. Waxaa mahad iskale ma taqaannaa ciidanka dhan oo guud oo gobolka Banaadir oo ammaanka maanta sugaya, hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, ma taqaannaa aabbaha Soomaaliyeed oo si sharaf leh ku soo kacay Muqdisho oo si sharaf leh ku shaqeysa, shaqadiisa ku soo noqday. Gabadha Soomaaliyeed si sharaf leh, wiilka Soomaaliyeed inuu iskool ku aado, nabad iskool ugu soo noqday. Annaga taasaa sharaf noo ah, taasaa gobonimo noo ah, taasaa Soomaalinimo noo ah. Haddaan nahay ciyaal Xamarka, saan haddaan nahay ninka muwaadinka ciyaal Xamarka, saasaa la rabaa inuu fikira la rabaa. Tuugga markii la qariyo, tuugga maarag, tuugga markii la qariyo lugaha laga fahmaa. Wallahi bil anaa been sheegay. Hadda waxay rabeen meeshaas inuu khalaas ka dhaco, waxay rabeen meeshaas inuu buuq ka dhaco, waxay rabeen inay subaxdan u keenaan. Maxaa yeelay Abgaal Cismaana waxay soo dhoweeyeen marti. Aad u fiirsiyaa, Abgaal Cismaana marti soo dhoweysay gobolka Banaadir. Abgaal Cismaan macnaha waxa waaye ugu sharaf badan. Intaasay ka dhimanayaan. Lacalla ka soo qaad, waaba yahayba ka soo qaad. Ninka walaalkaa ma aho, ninka Abgaal Cismaan nin walaalkaa soo maaha, nin Soomaaliya soo maaha, Hiraab soo kulmaan, soo Hawiye soo kulmaan, soo adiga kulama dhalan. Haddii uu sharaftiisa cindigiisa hadday kor u kacdo, adoo Hiraab adoo Habar Gidire, sharaftaada cindigaada kor ay u kacday. Ninka Habar Gidira in yar aasaas u fikirayso ma aaminaysi. Wallahi bilana beri sheegi. Maxaa yeele mooryaantiya maskaxda ugu fadhiso, beesha Habar Gidir mooryaana maskaxda ugu fadhiso. Shariif run xanuuna ugu imaanaysa, xanuuna ugu imaanaysa, aniga baaban ugu imaanaysa. Abgaal Cismaan kor Alla u qaado. Abgaal Cismaan dowladnimadu wax ka yaqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Barnaamijkaagi waa lagaa fashiliyey. Dadkii shalay aad aamintay oo garoonka kaa soo dhaweeyo, guriga inta ku geeyey, ku yidhi ii sheeg show waan kuu qabanaynaa, way fashilmeen. Marka adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad si tartiiba qurux badan diyaarad ku raacdo, Hargeysa ka tagto. Anigaa og reer Hargeysa xala la hadlay, yidhaahdeen gabadhii annagaa soo dhoweynayna, annagaa show u kala kicinayna, tartiib garoonka ha uga soo dhoofto. Intaasa sharaftaada ku xidhan tahay, tartiibna saasan sameeyaan dhihi lahay. Xamar eedda maba wada siinayo, waxaan siinayaa dadkii gabadha tooshka ku daaree yidhi dhabarkeennay ku jirtaa, ee dhabarkoodii qaadi waayey, dhabarkoodii hool hool ay ku qabsato gabadhii showgii wuu noqon waayey. Bilaal Bulshaawi Jawaar baan qabna, dhabarkooda hool waa noqon waaye show ku qabsadaan. Aniga laakiin waxaan u ol oleeyey oo geed dheer iyo geed gaaban u koray in showgu dhaco. Haddana waa laga batay. Haddii laga batana dee waa geesan u bayray. Marka waxaa la yidhi meesha laba dibi ku dagaalanto cawsaa ku gacan gala. Xala meesha habboona ku gacan gashay, aadaana uga xuma.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dayaxdal Nuushaawo meelow ka soo dhacay la garan waayo. Anagoo kubadda noo kala socota isku waxeedana unuunkaan jabigeena noo saxan yahay, qararac showgaas wuu dhici lahaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa showgaas waa dhici lahaa hadduu Dayax soo gali lahayn. Niyow Dayax waa balaaye, last minute oo soo dhacay zaw see wax u wadaa, fiiri meeshaan.
Way soo socdaan Tamiim iyo Daacdarnushe. Maxaa kale Daacdarnushe maxaa kaleedahay?
Markaasaa waxaa lasoo qaatay sida videoga ku arkayseen sameecado waaweyna intuu Dayax iyo wiilka kale soo qaateen aasaan ka dhacday. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ma la dhihi karo Abgaal bisa sheekadan ku lugo-ay, ma la dhihi karo. Wiilal kale iyo dhan labada dhinacba waa lagu socday dagaalka. Yacni waxaa ku jiray gabadha taageersanaa, kuwa Abgaal ah iyo kuwa Habargidir kale ah, ayagana Bana Boy, wiil kale, way badan yihiin, ma fahanteen?
Intan waxaa dagaalkii fashiliyey, showgii fashiliyey wiilal kaloo ku jiro ayagana Abgaal ee Tamiima kamid ee dad badana kamid ee yacni oo Dayax taageersan. Dayax waaw balaaye, Dayaxo maxaa uga laandheereen weyse gabadha? Yaa waayaabaan aragna anaga gabadhan qalad ee gashay waa imaatay, maxaa looga laandheereen waaye? Bal tar anagaa aragnay hadalkan hadda intee ka galaynaa?
Idinkaa soo kaxaystay. Abgaal baa gabadhii naga soo lugooyay dee. Abgaalow naga soo garbaxa, Abgaalow naga soo garbaxa. Ile gabadha idinkaa soo kaxaystay, naga soo garbaxa dee. Ila inanta idinka gacanta soo qabsadoo ku yidhi waddankana unakaa leh, Xamarna unakaa leh, madaxweynaha unakaa leh, qabiiliyan baa nahay, qabiilka ugu weyn waa unaka.
Unukaa Xamar iskale sax waaye, awood ka weynaa timid, laakiin Dayax
Dalkaadiga kuu baahan hogaamiya daacada cilmiga daadsha diinta nagu dhaqo, cadaalad nagu dhaqo.
Unukaa iskale sax waaye, laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay kii Dayax Dal Nuursha ahaa aa intuu sameecad weyn soo qaatay laba maro u khudbeeyey dadkii waa kanaa. Haye, dad oo maxaa la dhihi jiray xidigii Muqdisho dhan u khudbeeyey, intee la galaa marka? Intee la galaa? Dayaxaa soo dira dadkan, anaka ma ahan. Anaga waa rabni gabartiinaa show loo gabadhiina show qabsato, jabiga saxnaado. Waa kana Dayaxoo bal ku degto unukaha iskale. Hadda waxaa waaye caraa noogu shubtay unuka. Ani maba dhihinba, ani reer Jowhara iska ahay, ani reer Jowhara ahay. Xamar wax shaqaa ku leen ma jirto. Ani ma aragtay unukaa iskale anu dhahay ma ku jiro waxaas. Jaaw sharafa dhimad, sharafa dhimad, laa xawla walaa quwata illa ilaa gabartaas meesheeda ayadoo nabad qabta gee. Laa xawla. Marwaano celi gabarta celi.
Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray, showyadiina aan dhigtay markaan iyaga raaligeliyey, aan dee qof caadiya noqday.
Marka dadka Somaliland kasoo jeediya Soomaalida kale ku badan miya?
Meel walba Soomaalida kale ku badan, meel walba. London baa la yahdaa reer Somaliland baa ku badan, kuma badna, Soomaalida kalaa ku badan London.
Maxaa?
Marka horeba dameeraa haydeen dee, ma dad baa haydeen? Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan. Kunkee sita idinmaan imanay, ma kunkee baan sitay? Xagaa waalateen? Oy oy oy, gabadhan waa gabadh waalan. Falow iyo waxaa inaar ma qorto, falow iyo waxaa ma qortaan dee idinku uri gabadhani. Laakiin waxaa idiin sheegay inaad tihiin akbar cuqdad, akbar cuqdad, akbar cuqdad, akbar cuqdad. Haddaan idin leeyahay, haddaan idin leeyahay, nayaa halkaas ayaan ku dagaalamayey waraa, halkaas ayaan ku dagaalamayey daraada u dambaysay. Anay tii u dagaalamaysay inamadiina la xidhxidhay, anay tii maryaha intay u dhigatay shiid kaga qaaday saldhigyadii. Nayaa anay ahayd ama ay qadan intaa in leeg mau xidhnay 11-kii habeennimo, 1dii maalinimo. Laakiin waxaa isu kaaya sheegteen waxaa tihiin. Walaal, mid baan idiin sheegayaa, annaga xataa youtuubaradayadu way waalan yihiin, youtuubaradayadu way waalan yihiin. Waxaanad ku hanjabaysaane waa shamsi iyo maxay iyo maxay na waxa gun baa tihin. Marka hore manasab baa tihin, waa tar sheeganaysaane. No, no, weli waan idinka xishoonaya, aynu kala xishoono. Marka horeba dameeraa haydeen dee, ma dad baa haydeen? Falooda kala laabta, waa shamsi ku qaada. Naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan.
Bilaalow, ciyaal Xamar oo aad hoggaankooda ka mid tahay maalmahan tashuusha ka dhex jiray, bal nooga war.
Waana lagu soo dhex dhuuntay, waa bamaana loo qariyey, waana lagu soo dhex dhuuntay. Aniga iyo ciyaal Xamar isma dagaalsanin. Mar haddii magaalo la yimaado ama deegaan la yimaado, Way wanaagsan tahay dadku inay kala baxaan. Reer Xamar kamaan bixin aniga, laakiin in la kala yeesho hoggaanka la kala yeesho way kala qurux badan tahay. Qofna loo soo martiyo, qofna martidii la dagaalamo. Marka dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey. Dadka kale ee martida difaacanayana waa dad lahaansho dareemayo ee gobolkoodii jooga, magaaladoodii jooga, caasimadoodii jooga. Dadka kalena waxaan dareemaynaa inay iyagu ay si kale ay u fakarayaan. Marka
Waxay aaminsantihiin in dad laajiyiin oo magaalada dhiwaangal ku ah ay ciyaal Xamar iska dhigayaan, magacoodina ay wax ku dhibaateynayaan.
dabcan haa, marka ciyaal Xamarnimadu ma aha wax lagu qaraaban karaa ma aha. Waa la yaqaanaa dadka ciyaal Xamarka ah. Dad ciyaal Xamar ah oo iyagana lama habaabiyo, xoogaa la qaldana way dhici kartaa, laakiin waxa dhacaya ma aha wax saxa ma aha. Ka dhalinyaro ahaanna waa laga qurux badan yahay, ka dhaqan ahaanna layguma soo barbaarin in qof ani marti ah gurigayga joogo inaan u fafakto. Ceebay inagu tahay, ceebay inagu tahay.
Showga xalay wuu baaqday, goormee la qorsheynaya?
Qof la dilay, qof la dilay, qofkii dilay ayaa gogol kuu soo fadhiisana, haddana aadan awoodin inaad la dagaalanto. Taasna xeerka dhaqanka Soomaaliyeed qoraya. Marka macaadallah qofku soo caayey, macaadallaahi qofku soo caayey inaad sidaas ula dhaqanto. Ani boqolaala maalin walba i caayda. Hadda dadka TikToka iga aflagaadeynaya, wallahi dhammaantood friends aan nahay. Cuqdad uma qabo, ma caayo, uma jawaabo, keliya un waa arkaa, laaga un saara, waa ka gudbaa, oo Ilaahay la ogyahay. Iyagoo lacay hadda arka reer Boston ku daraa.
Bilaal, showga xalay wuu baaqday. Dabcan waa una waxa social media ka socda. Xalay mar aad hadasho waxaa tiri arrintan waxay sii fogaan kartaa isu raadintii dadka iyo midnimadoodii. Maxaa u tiri? Dadka qaar waxay aaminsan inaysan wax weynba dhicin oo Hargeysana ay waxaan ka dhacaan, adi xataa waa lagugu xiray.
Hargeysa Muqdisho ma aha, Muqdishona Hargeysa ma aha. Hargeysa waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed waaye, Muqdishona waa caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Hargeysa go'aanay qaadato waa go'ay tiri, laakiin Muqdisho waxay leedahay waxaan rabaa midnimo. Maadaama annaga midnimo aan rabno, ma rabno marka kuwii waa fakana la dhahayay inaan fogeyno. Waa inaan soo dhowaysanaa, waa inaan soo dhoweynaa, waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan tusinaa jacayl ka ballaaran naceebkooda. Haddaan annaga aan tusinno xumaan, aan tusinno, la dagaalanno, waxaa dhalanaysa inay iyaga sii fogaadaan. Marka ma rabno inay fogaadaan, inaan soo ceshanaan rabnaa, inaan haysanaan rabnaa. Waxay dhiirigelinaysaa marka in lala xifaaltamo dadka noocaas oo kale ah. Dhaqamada noocaan oo kale waxaa looga baahnaa gobollada qaar inay isticmaalaan, loogama baahnay caasimad dhaman ummad Soomaaliyeed inay isticmaalaan. Waxa hadalkaas saas aan u leeyahana waxay tahay, Muqdisho dad baa isla haysiiyey, dad baa si qaasa u sheega oo yidhaahda annagaa iskale, annagaa sidaan, anaa hebelowa, annagaa sinaa yidhaahda. Ma xuma, laakiin waxay kaga qurux badnayd in dadka kale ku soo dhex dhuumanayana ay iska celin karaan, ay dhihi karaan war adiga magaaladan kama turjumi kartid sumcaddeeda iyo sharafkeeda, anaa ka turjumi kara, anaana marti la ii yahay, anaa dadkaana bun sii haayo, anaana soo dhaweyhayo, waana idab darintiina ummadda ka hor leexday inay dhihi karaana la iska rabay. Marka almuhim, ciyaal Xamarna waa ciyaal Xamar, ciyaal gobolna waa ciyaal gobol, ciyaal Hargeysana waa ciyaal Hargeysa. Ciyaal ku soo dhex dhuumasho iyo bamka noolagu soo dhex tuurana waa isla sidoodii. Laakiin dhammaan waxaa ka sax ah in gabadhaas marti inoo tahay, annagana aan soo dhoweynay, sharafkeenniina ay ku hoos jirto. Soomaalida waxay markay markaanoo kale ay gaartaa waxaa la dhihi jiray mar qof walba madaxaaga meerax ku duubo. Reer Xamarow, nin walbo madaxaaga meerax ku duubo. Xalay camaamadda inaga dhacday, waa lana qalday, waa la idin qalday aan dhihi karaa, waa la idin qalday, meel cidlaha la idinku tuuray. Gabadhaas martiyay tahay, magantaynay ku jirtaa. Markay bannaanka joogtay aniga Bilaal xataa commentiga ku aflagaadan jiro, Ilaahay ila ogyahay, iyagana markhaati ka ahayn way soo qaadan karaan commentiga hadda kor ku jafa, iyadana waa ka raaligeliy markay timiday. Marka ha la raalli ahaado, gabadhaasna raaligelin heesay soo bixisay, maadaama shalay ay ku soo haystay, maanta raaligelin heesay soo bixisay. Haddaydan ku qanacsanayna inay haysta ama ay meel ay
Bilaal, waxaa la aaminsan yahay in gabadha ay dalbatay inay raaligelin official bixiso, laakiin adinku aad ka hor istaagteen oo aad dhahdeen raaligelin uma baahnid, annaga dhabarka ku saaran, annaga nala joogtaa, showgaadana wuu ku dhacayaa.
Ma jirto. Agaasinku waa badan yahay. Aniga gabadha soo dhoweynta walaalkeen Marwaanaan aniga shaqo ku lahaa, soo dhoweyntaasaan hawshayda agaasimayay. Xataa Habboon inay la socoto maanan ogeyn, xaqiiqada Habboon inay la socoto ma ogeyn. Hoteelkan ku arkay. Mar gogosheeda qofka haddaan ku arkana sax ma aha. Walaashay waaye, waa soo dhoweeyey, si milge iyo sharaf laan u soo dhoweeyey. Wayna iga mudnayd, wayna iga mudnayd. Meel lagu furi karaa, gogol lagu furi karaa colaadna ma ahayn. Walaashay qalbigaan u furnay, waa soo dhoweynay, ilaa haddana qalbigeenna waa u furan yahay. Wayna nala sii joogaysaa, wayna na raaligelisay, raaligelintiina waa ka qaadanay.
Showga ma dhici doonaa? Showga ma dhici doonaa?
Showga iyo dhicitaankiisa dadkii hore u qabaqaabiya soo go'aamin doona.
Markaan kulahaa udgooney, Markaad urinaysa Amxaarada waadigii iga sii ordaayee. Iimaanso iimaanso, waxaad is yeeshay adkaysa adigana markaagaa la dhahaa sheekadaas. Macay kugu taana waa la dhahaa.
Heesta xataa qaatay. Oo jija, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa Dayax Dalnuurshe xalay ficil ku sameeyey?
Dayax Dal Nuurshe waxaan u arkaa, Dayax Dal Nuurshe waxaa waay marka hore annaga waxaan dhihi jirna, mataqaanaa, Xamar oo nukaa iskale aan dhihi jirna, mogtaa? Xamar dayaxaa iskale anaa dhaha.
Hadda Xamar dayaxa iskala.
Xamar dayaxaa iskalaa lagu bedelo. Igaar waa abtigiis. Anaa siiye Xamar. Warka ma ku dhacay?
Hadda waa saxiixde.
Haa, igaarkaas anaa abtigiisa. Xamar dayaxaa iskale saacaddan waxa ka dambeeya Xamar anaa baxshay.
Adaa bixisabo.
Nin bixi karaa baxshay. Igaarka abtiga u ahaana siiye, Xamar dayaxaa iskale.
Marka hadda xalay waxaa leedahay ficil ku sameeyey waa ku raacsanay.
Waa ku raacsanahay, sababtoo ah waxaa waaye gabar yariisa oo gafuurkeeda gaaban yahay aa anuka noo gefto, ma garatay? Marka hal heesoo yaraa rabaa inaan u qaado. Waxaa la dhahay: ilowsha dhowayaa abbaayoy, afkaad shalay igu eryeysay miyaanun kugu oolin eeggaa. Markaan kulahaa udgoonay, markaad urinaysa Amxaarada waadigii iga sii ordaayee. Iimaanso iimaanso, waxaad is yeeshay adkaysa adigana markaagaa la dhahaa sheekadaas. Macay kugu taana waa la dhahaa.
Heesta xataa qaatay.
Waa nugu soo degay annaga, waa nugu soo degtaa baaro.
Heesta waa idigu soo degaybo.
Heesta waa nugu soo degta. Marka waxaa waaye macsokor caleenshaha haddaa arki jirtay, macsokor caleen dayaxa.
Horta Haboonuura markii Xamar imaadaysay, ayada way rabtay in yacni si official ah ee u bixiso raaligelin, inay dhahdo anigu waa qaldamay ee Soomaaliya iga raali noqdo, inay dhahdo way rabtay. Laakiin waxaa yidhi raaligelin ha bixinin, waxaa yidhi anaa kuu joogo, anaa dhabarku saarnaa yidhi. Waxaa waaye Bilaal Bulshaawi. Gabadhan waxa qalday ee dhiiqada laguha u geliyey waxaa waaye Bilaal Bulshaawi. Waayo gabadha markii Xamar imaanaysayba ayada way ogeed inay qalad gashay, qaladka inay kasoo laabato oy tiraahdo iga raali noqdana way rabtay. Laakiin Bilaal Bulshaawi baa gabadha qalday oo yidhi wax raaligelina oo aad bixin karta ma jirto. Dee arrintii markay weynaatay oo ay meel dheer gaartayna, dheeqadii iyadoo ku jirta ayuu ugu dhuntay.